Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore intiina halkan fadhida ayaan salaanta ugu horreysiinayaa. Waxaan idinku sii horreysiinayaa hablaha, hablaheena sharafta mudan leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaad halkan aynu isugu nimid. Ilaahay baana mahaddaal leh. Marka xigta, waxaan halkan ka salaamayaa madaxda xisbiga Waddani meelay joogaanba adduunyada. Waxaan ugu horreysiinayo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waana xabeebsanay maanta, Ismaaciilow, hadalku iga soo bixi maayo, laakiin qasab baan iskaga keenayaa hadalkaygii. Malaha waxaan isiri meel kalea looga yimid. Nin annagaabuu oday annaga oo dhinacal weerar odhan jiro hadalku ka dhammaadaa la yidhi, ilaa waanu inaga dhammaane. Marka aan ugu horreysiinayo guddoomiyaha xisbiga, madaxda kale, musharax ku-xigeenka xisbiga, hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaantood halkan aan ka salaamayaa. Waxaa kaloon salaamaya madaxda Yurub iyo Amerika. Inta haddaan halkan kaga gudbo, anigu xilka lay magacaabay markii horeba waan hayey ee waa laygu aamusiinayey haddaad run doonaysaan. Waxyaalo badanoo kaloo markii hore ii furnaa dee suuqaan iska joogay oon iskaga hadli jiray. Dadkun baan ka mid ahaa, dadkaas reer Somaliland ama Soomaalida hadda wakday ayuun baan ka mid ahaa. Laakiin waxaa la yidhi ninkan arrintaa ha laga qabto. Marka aad buu ugu mahadsanyay guddoomiyuhu. Aniga lafteedu waxii taro imika inaan madax ahay ayaan dareemayaa. Mar hadduu qofkuna madax inaan madaxayna waxaan ku ogaaday marka dee Muuse iyo waata meelaha laga caayo madaxdoo dhan oo anigaygana dee rifa. Marka qaar badanoo meelaha iga caayayaan arkay. Marka qaar baa igu dhaha hebel baa ku caayayo. Waxaan ku dhaha inaan madax noqday miyaad ogeyn? Mid baa habeen dhowtay ila soo hadlo, wuxuu igu yihi nin Ilaahay caafimaada siiya halkan ku jiro beri gabadhiisana dilo siigee melkana jiifa. Ayuu wuxuu igu yidhi war siduu kaa dhigay bulaacad buu kugu sawiray, waar uu shaqeeyaan idhi daa ninku ka odhi madaxnimaduu muujinaya. Markaayin hadalkii aan odhan lahaa dadka waxaa yidhi intii iga horreysay meel aan laga hadali ma jirto. Waxa weeyaan haddii Ilaahay idmayo qof aan intii halkan ka hadashay intii aan odhan lahaa unbay yidhahdeen. Dalkii bay ka warrameen, xisbiga baahidiisa ayuu ka warramay walaalkeen Yuusuf Janaale, oo ah hadalka ugu muhiimsan ee iminka meesha yaalla. Waxa weeyaan maalin dhood beri dhood baan Facebook ku qoray xisbiga Waddani baabuurkan tareelli waa ka kurta iyo rimoodhka ah. Markaa way kala furmeen, rimoodhkii baa furmay, kurtii oo qura xisbigii madaxdii oo quraa soo hadhay. Taageerayaasha way waasheen, way naga waasheen. Run baan kuu sheegay, markaanu dhacnay ee xisbigu dhacay sidii taageerayaashii Kulmiye berigii oo kale may noqonin ee dib reactiveka isugu sameeyey, restartinka isugu sameeyey, ee iyaguna isweedashaday, dadkii kalena doontay. Waxyaala badan oo xisbiga aan ka imanin ayaa taageerayaashii lumiyey oo xisbiga lagu masabido oo maamulkan iminka jira ee Somaliland dowladdu ay ugu tala gashay inay xisbiga ku wiiqdo, oo ay ka mid tahay jabhadda ninka Caara la yidhaha hogaamiyo, oo si toosa u maqashaan iyadoo la leeyahay waa qaybka xisbiga Waddani ka mid ah, taasoo aan ka iman xisbiga Waddani ee siday ku dhalatay aynu ogeyn inay ku dhalatay laba reeroo walaalaha oo imika heshiiyey oo meel isku dilayey, oo ninka askarigii isagoo afar askari wata uu meel tegey. Afartii askari layidhaha lagu daro heshiiskii dowladdu ay diiday tiri lagu dari maayo, waa arrin dowladda u taalla. Markii dambe ninkii uu Garoowe iska tegey, Garoowe lagu yidhi magaca Soomaaliya ku dagaalan oo calankii Soomaaliya qaado, uu diidey oo dabeed uu ku soo noqday dalkii uu is yidhi meelaad ku ammaan gasho talo buurahaa gal. In odayaashii qabiilkaas uu ka soo jeedo ninkaasi ay ugu tageen halkii ku yidhahdeen nabad baanu kuu keenaynaa waayey. Somaliland oo dhan waxay markhaati ka tahay intay u yimaadeen madaxweynaha inay ku yidhahdeen ninkii naga qabo waa kan oo cafi, inuu diidey, uu yidhi askartiisana waan cafiya isagana cafi maayo. Arrintaasi waxay noqotay arrin lagula qaadwalaynaayo xisbiga Waddani oo taageerayaashii qaarna ay dhaqaalahoodii halkaa mariyaan, dadkii kale ee xisbiga soo geli laana shaki lagu geliyo, dadkii lagu kala shakisiiyo. Habeen dhaweyto konferansi telefoonkii ugu dambeeyey guddoomiyaha xisbigu nala galay, wuxuu nagala hadlay muran ka taagan. Dad badan oo xisbiga Waddani taageera ayaa aaminsan oo sheega oo loo dhiibay inuu guddoomiyaha xisbigu jilicsan yahay. Sababtaay sidaa loogu yidhina waxa weeyaan muu dagaal rido Muu dalka fawdo geliyo, isaguna ma rabo in dalku wataa inantu ka warramaysay dhaqaalaheeda, waa runteeda. Dad aan waxba haysan, dad boqolkiiba in la qaxiyo, in dagaal dhexdooda laga rido, cidna dani uguma jirto. Marka inaad samirto ayaa wanaagsan. Markaa guddoomiye samir leh, dulqaad leh, waxa weyaan Ilaahay baa iga markhaatiya. Habeenkii ugu dambeeyey konferansi telefoonka nagula jiray wuxuu noo sheegay inaan loo baahnayn in fawdo dalka la geliyo, in loo baahan yahay in ugu yaraan warbalniyow. Maalin dhowdaan Facebooka ku qoray, islaantaydina way fadhidaaye. Ninbaa islaantiisii, ninbaa meesaa maaha wax kalaan soo wata, ninbaa islaantiisii ku yidhi xiniyaa iyo bahalkaba waan iska jaraya. Waxay ku tidhi meed jaraysaa? Haa, dee horta aday kuu darantay maad ka dayn may buu yidhi oo wii dhibay. Waxay ku tidhi bal horta tolkaa u sheeg, tolkaa ku ogaadee. Muuse Biixi waxaan ku idhi waa bal dadkii horta ku doortay inaad dalka duminayso horta bal u sheeg, ha ku ogaadaane, ila dad baa ku doortay, ugu yaraan haddaan cid kale waxba ka maqlayn. Guddoomiyuhu de waxaa la sugayaa beesha caalamku, waa inagu nasiib darro, waa inagu doqoniimo inay inoo timaado niman caddaan oo gaala ah oo ay wax inoo yeedhiyaan oo aynu inagu ismaqli weyno. Waa waale caddaana, waa doqoniimo. Guurtii 25 sanno fadhiday, baarlamaan 18 sanno fadhiyey, golo deegaanoo 10 sanno fadhiyey. Intuu baarlamaankeennu fadhiyey imise baarlamaan baa Muqdisho iska bedelay? Halkaa waddankeenna meesha kalena walaalahanay imisaa iska bedelay? Saddex baarlamaan baa iska bedelay intuu inaga keenaasi fadhiyey. Bardhowta waxaan ma Ciro quraa kursi doonaya, meen cid kaloo kursi rabtaaba? Ila baarlamaankaa xaq loo leeyey, golaha deegaankaa xaq loo leeyey, ka guurtidaa xaq loo leeyey. Oday weyni markuu dhinto ayaa inankiisa meesha imanaya, inamadii kalea ku gaboobo 70 jir maraya, aabbahood ka dhaxlay, iyaguna inankoodaa kugu soo socda. Waxa weeyaan waxaasoo kale waa waxaynaan u baahnayn. Waddanka maxaa imanka dowlad baa ka horreysay, tan Kulmiyay ahayd runta marka la doonayo. Waxa weeyaan waddanka dhulku halku marayey waa taa inantu sheegaysa, waa la ogaa. Dhaqaalaha dalku halku marayey waa la ogaa, lagama cabanaynin dhaqaala darro. Hilibka waxaa la Hargeysa barqada maad heli jirin, meelaha waa la marin jiray. Waxa weeyaan maanta mukhaayadi waa wada xidhmeen iyo hodheeladii. Waxa weeyaan jabhada may jirin, jabhad baa jirta iminkaan daawanayay SSC, haddaa dib loogu dhawaaqay iyadoo tiknikadeedii wadata. Waxa weeyaan SSC Siiraanya wuxuu u diray cid dhiil la gasha, cid la heshiisa, waa lala soo heshiiyey. Mid kalena iskaba daaba, mid galbeeda iska daa, wabar baa isaguna baxay, waa lala heshiiye, waa la soo celiyey. Waxa weeyaan waddankii wuxuu marayaa in qolo waliba calan gaara taagato, sidaa Shukri sheegayso. Arrintaasina arrin aynu u baahnay maa. Maanta haddaba maxaa la doonayaa? Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa Conservativeka, xisbigan la yidhaha imanka ee waddanka Ingiriisku muxuu ku guulaystay bay idinla tay? Kumuu guulaysan taageerayaashii Conservativeka, wuxuu ku guulaystay kuwii Laybarka. Kuwii Laybarka waa kuwa Kulmiye ahaa, waa kuwii wuxuu ku guulaystay kuwii Laybarka baartiga ayuu ku guulaystay ninkan Boris Johnson. Waayo waddankooda ay arkeen halka lagu wado waddankooda. Ingiriiskii dhammaayoo Yurub ka xoroobile ee adduunyadaba ugu sarreeyey ayay arkeen. Marka waxa weeyaan annagu waxaanu rabnaa inaanu ku guulaysano taageerayaashii hore Kulmiye ayaanu rabnaa, kuwa iyagina inay ku soo noqdaan saaxadda ooy dhaqaalii bixiyaan oy joojiyaan dacaayadda iyo brobagandada ay xisbiga ku hayaan ayaanu doonaynaa. Waxa weeyaan war ina kula seegani ma jiro. Dhulkeennana Ilaahay nabad ha ka wada dhigo, dhammaan Soomaaliya Ilaahay nabad ha ka wada dhigo, nabadda ayaa inoo dana. Waxa weeyaan waxba kama dhowo weli Soomaaliya. Waa idinka arkayo SYL baa hoteelkii ku xigay Farmaajo ayaa wax lagu laynaya, waxba kama dhowa. Waxa weeyaan waxay ku wanaagsan tahay in Somaliland ay waxeeda dhisato, koonfurina soo dhisanto, iyadoo la dhisay oo waxba la wada dhisay la wada hadlo, ama midow lagu heshiiyo ama kala tag lagu heshiiyo. Laakiin labadii waxaad mooddaa midna waxay ka dhaqaaqi laadahay dil iyo dhiig iyo argagixiso, midna qabyaalad bay ka dhaqaaqi laadahay. Qabyaaladana dalka waxaa ka saari karaa hadalka muran lama geliyo. Dalka cidda hoggaankiisa loo doortay ayaa ummadda midayn karta ama iska horkeeni karta. Marka anigu waxaan idin leeyahay qurba joog ahaan aynu isu soo dhowaanno, aynu midnimada ka shaqayno.
Aynu isu nimaadno. Waxaanan idinku casuumaynaa oonu idinka codsanaynaa, weliba dumarka, inaa xisbiga Waddani daacad u noqotaan, inaydaan u fiirsan waxyaala yararoo waddamada gudahooda Yurub ka dhaca, inay eegtaan inaynu waddan dhan iyo ummaddan badbaadinayno. Inagu badbaadaynu noqon karnaa. Qurbajooggu yaa bedelay Etoobiya? Yaa wax ka bedelay? Qurbajoog baa wax ka bedelay. Qurbajoog ayaa wax ka bedelay. Waxa weeyaan, xukunku waa in la wada yeesho, waa inu transparency noqdo, waa inuu accountability iyo isla xisaabtan jiro. Hadduu laakiin dalka nin quri yeesho, wixii aynu ka dagaalanay iyo waxa wadamadu ku dumaan, wadiga arkay Ciraaq weli dhiiggaa qubanaya. Kalidii taliska wuu baabiiyaa ummadda, kalidii talisnimadu. Muuse maanta faraha uguma jiraan xisb dadkii soo doortay iyo taladoodii ciddii soo dooratay. Markaa idinkoo mahadsan dhammaantiin, waxaan idinku boorinayaa, idinka codsanayaa, idinku baaqayaa, albaabada xisbiga Waddani way idiin wada furan yihiin, ina soo wada gashaan. Waxaanan u sheegayaa inaynu qabyaaladda ka saarno, wixii qabyaalada inaynu ka saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.